Muddo 2 toddobaad laga jooga ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha ka soo baxay cisbitaal ku yaala London, halkaasi oo uu markii cudurka COVID-19 uu u galay qeybta xaaladda degdega. Waxa uu saameynta xanuunkan uga soo raysanayay hoygiisa rasmiga, halkaasi oo uu telefoonka kula hadlayay boqorada Elizabeth iyo golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Mr Johnson ayaa xafiiska kusoo laabanaya xilli uu wajahayo dhaleecayn ku aadan qaabka uu ula tacaalay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ilawareedyo ka tirsan dowladiisa ayaa sheegaya inuu aada uga taxadari doono goorta iyo qaabka loo qaadayo xayiraada saaran Britain oo uu ku keenay xanuunkan. Xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa meesha ka saartay khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda, kadib markii uu xogayihii hore ee maaliyadda Philip Hammond ku biiray dadka ku baaqaya in xukuumadda ay la timaado qorshe kadib ay ugu howlgelinayso dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyay ee dalalka awoodda leh ee uu soo rito viruska coronavirus. In ka badan 20,000 oo qof ayaa Britain oo keliya cudurkan ugu dhimatay, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu dhimashada badan caalamka. Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, wararka Sahal Cable TV.